الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب التسليم إذا قام من المجلس. Xadahanaa Khaalid ibnu Makhlad baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, qaala wuxuu yidhi xadathanii Maxamed ibnu Cajlaan, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa jaaa arajulu, ninku hadduu yimaado, almajlisa, majlis la fadhiya hadduu yimaado, falyusallim, ha salaamo. Fain jalasa, hadduu fadhiisto, huma badaa lahu, ay u muuqato oo uu damco uu doono, an yaquuma, inuu kaco, qabla an yatafaraqa almajlisu, dadkii majliskaa fadhiyey intayna kala tegin horteed, falyusallim, haddana ha salaamo. Majliska markaad imaanayso waa inaad salaam la timaado, waa sunno. Haddii aad majliskii oo lagu kala tegin adigu aad dan yeelato oo inaad tagto aad damacdana, haddana salaamo, assalaamu calaykum dheh. Fa ina aluulaa, midda hore, laysad, maysa ahaanin oo biaxaqa, mid ka xaqnimo badan oo ka fadli badan, min alukhraa, midda kale. Wey waa isku mid wey. Marka horeod majliska imaanaysa say sunno u tahay inaad tidhaahdo assalaamu calaykum, yo haddii aad tegaysana waa inaad salaamtii la timaado, assalaamu calaykum aad tidhahdo. Xadahanaa Moxamed ibnu Muhanna baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Safwaan ibnu Ciisa can ibni Cajlaan buu ka wariyey, can Saciid ibnu Abi Saciid, can Saciid ibnu Abi Saciid buu ka wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama milah. Baabu xaqu man salima idaa qaama. Baabun xaqu man sallama, qofkii salaamay ayuu u baab yahay, idaa qaama, markii uu kacayo. Xadahanaa Madar baa noo warramay Ibnulfadl, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Rawx ibnu Cibaadata, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Bisdaam, qaala wuxuu yihi samictu Mucaawiyata ibnu Qura, qaala wuxuu yidhi qaala lii abi baa wuxuu ii yidhi radia allahu canhu: yaa bunay, yaa bunaya, wiilkaygiiow, in kunta fii majlisin, majlis haddaad ku sugan tahay, majliskaasoo tarjuu khayrahu, khayrkiisa aada rajaynayso. Macnaa majlis baad fadhidaa meejaana, majliskaasna waa majlis khayr lagu samaynayo, aada khayrkiisa rajaynayso inaad ajri iyo wanaag ka hesho, oo facajalad bika, ay ku dedejiso, xaajatun, xaajo, dan baad yeelatay, intaan majliskii lagu kala tegin ayaa arrin kugu timidoo xaaje ayaa ku dedejisay, faqul, waxaad tidhaahdaa asalaamu calaykum dheh, oo markaad ka tegayso dadka salaam. Fa innaka adigu tashtarikuhum, waad la wadaagaysaa, fii maa asaabuu, waxa ay ku heleenoo fii dalika almajlis wey. Haddii aad majlis fadhiday oo dan ay ku qabato oo xaaje ay kula degdegto oo tagto, salaam, assalaamu calaykum dheh markaad ka tegayso. Adiga marka haddii aad salaanta la timaado, haddii aad iska tagto, wixii ajir ah iyo khayr ahoo majliskaa laga helay waad ka qayb galaysaa, qayb baad ka noqonaysaa. Wamaa min qowmin, qowm ma jiro, yejlisuuna, fadhiisanayo, majlisan, majlis, fayatafaraquuna canhu, majliskaa ka kala tegayo, majliskaasoo lam yadkurullaha, ilaahay aysan ku xusin, caza wajalle, ilaa kaannamaa tafaraquu can jiifati ximaarin ayay noqonaysaa. Meel aan ilaahay lagu xusin majlisidii loo fadhiyay haddii lagu kala tago, waxay la mid yihiin markay kala tagaan ayagoo bakti dameer meeshii uga tegay ayay noqonayaan. Can jiifati ximaar, wax ajiro ay ka helayaanna ma jiro, way ku dambaabayaanoo yacni inta jiifa yani bakti ah waxaa ugu ur badan baa la yidhaha jiifatu ximaar, dameerka yacni. Marka can jiifati ximaar bay ka kala tegayaan dadkaas. Marka meeshii majlisoo laysugu yimaado in ilaahay dikrigiisa lagula yimaado, taasaa la doonaya. Xadathana Cabdullahi ibnu Saalix baa noo warramay, qaala xadathanii Mucaawiya can Abi Maryam buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samicahu, Abu Hurayra wuxuu maqlay, yaquulu, asagoo leh, man laqiya, annahu ninkaa la yidhaahdo Abi Maryam dheh, samicahu, wuxuu maqlay, Abu Hurayra maqlay, yaquulu, asagoo leh: man laqiya akhaahu, walaalkii qofkii la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Fa in xaalad, hadday kala teeto, baynahumaa, dhexdooda, shajaratun, geed, ow xaa'idun, derbi, huma laqiyahu falyusallim calayh. Haddii aada isla socoteen, qof muslima isla socoteen, oo adinkoo socdo geed idinkala dhex maro, Oo qof qofna inta uu ka maro, midna inta, ama derbi baa kala dhex maray. Mar alla markaad haddana isku soo dhacdaan, yacni salaam wey, qofkii salaam haddana asalaamu calaykum. Xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadahanaa Dixaaq ibnu Nabraas Abulxasan aha, can Haabit Lbunaani buu ka wariyey, can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana asxaaba anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisu, kaanuu waxay ahaayeen yakuunuuna mujtamiciin, kuwa yacni mujtamic oo markay isu yimaadaan way wada soconayeen. Kaanuu mujtamiciina, way wada socon jireenoo way israaci jireen. Fatastaqbiluhum shajara, geed baa ka hor imaanaya. Dadku markay jamaaco wada socda yihiin oo la socdo, geed baa ka hor imaanaya. Fatandaliqu daa'ifatun, qolo way tegaysaa oo minhum ka mid ah, jamaacadii ka mid ah, can yamiiniha, yamiini shajara, geedkii dhinaca midigay kala wareegayaan. Wa daa'ifatunna can shimaaliha, geedkii bidixday kala wareegayaan. Fa ida altaqow, markay haddana isku soo dhacaan ay kulmaan, sallama bacduhum calaa bacdi, way isi salaamayaan haddana. Wey waa geedkaa kala dhex galay un keliya. Mar alla markay haddana isku soo dhacaan way isi salaamayaan. Fadiilada ay salaamtu leedahay ayuu ku tusinaya xadiidku. Baabu man dahana yadahu lilmusaafaxa, qofkii gacantiisa soo dhiibaystay, wax udgoon buu gacanta soo marsaday si uu dadka ugu salaamu u diyaar garoobaya. Salaam buu u diyaar garoobay. Yani gacantaada haddaad diib iyo wax catar iyo wax udgoon soo mariso, yacni salaamteedu aad bay u fiican tahay. Marka uu diyaariyeba. Xadathana Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadathana Khaalid ibnu Khidaash qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Wahab Almasriy can Quraysh buu ka wariyey Albasriy, huwa ibnu Xayaan weeye Quraysh ninkaa la yidhahda. Can Haabit Albunaani buu ka wariyey ana Anas radia allahu canhu kaana wuxuu Anas bnu Malik idaa asbaxa, markuu waa bariisto, dahana yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu marin jiray oo ku subki jiray biduhnin dayibin, diib wanaagsan buu gacantiisa u marmarsan jiray, diib wanaagsan, limusaafaxati ikhwaanihi, oo kareem ama looshin udgeeyo, wax udgeeyo gacanta saa usoo marsan jiray way. Muxuu u diyaarinayaa? Waayo limusaafaxati ikhwaanihi, walaalihii inuu ku salaamo, dadka muslimiinta inuu ku salaamo. Baabu atasliimu bilmacrifati wa gayriha, qofka aad taqaano iyo midkaada aqooninba waad salaami. Sunna wey salaamta inaad faafisa qof kasta aad salaam. Xadahanaa Qutaybatu baa noo warramay qaala xadathana Leyth can Yaziid ibni Abi Xabiib buu ka wariyey, can abilkhayr buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, ayu lislaami khayr? Islaamka sifooyinkiisa teebaa u khayr badan? Ayulislaami khayr? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tudcimu dacaama, dacaam baad quudinaysaa, wa taqra'u salaama, salaamtii baad aqrinaysaa, waad salaamaysaa wey, calaa man carafta, qofkaad taqaana, iyo waman lam tacrif, qofkaada aqooni, labaduba salaam. Islaamka khislooyinkiisa iyo sifaadkiisa taasaa u fadli badan, inaad yacni dacaamka aada quudiso oo dadka wax siiso, salaamtana aada faafiso oo qofkaad taqaana iyo qofkaada aqoonin labaduba yacni aada salaamto oo salaamtina aada faafiso weye. Xadahanaa Musadad baa noo warramay qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaziid ibnu Zurayc, ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Zurayc ayahay ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabduraxmaan ayuu ka wariyey, can Saciid ibni Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can alafniya. Alafniya fanaau lbeyt, guriga banaan, barxadaha banaanka oo la fadhiista wa. Afniya waxaa la yidhahdaa guriga banaankiisa hore. Can ilafniyati, yacni barxadda guriga banaankiisaa hore iyo wasucadaad, wadooyinka, an yujlasa fiihaa, in la fadhiistuu nabigu nahiyey. Guriga banaankiisaas hore ha fadhiisanina, yacni waa meeshaas gurigu markii laga soo baxo haddiina wax derbiyahoo kuu xiran uusan jirin, meeshaa gurigaaga hortiisa ah oo dariiqii dadku marayeenna hortooda ah inaad fadhiisato oo meeshaa dadka aad ka fiirsato, iyo waddada la maro, waddooyinka la maro, meelaha majaalista ku yaallo, meelaha la fadhiistay waddooyinka ku yaallo ayuu nabigu nahiyey. Faqaala almuslimuuna, waxay yidhaahdeen: laa nastadiicu, rasuulka ilaahu ma awoodno, laa nudiiquhu, ma kari karno, ma dayn karno inaan meelaha fadhiisano. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa laa, haddaad diideen, fa acduu xaqahaa, haddaba xaqeeda siiya. Haddiina daynayni inaad waddada fadhiisataan, xaqeeda siiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa xaqahaa, maxay tahay xaqeedu? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qadulbasari, araggoo la laabo weeye, wa irshaadu ibni sabiil, Qofka musaafir waddada haya ee dhulka aan aqoonine wareersan ood hanuunisa weye. Wa tashmiidu alcaadisi, qofka hindhisooday, idaa xamid Allah, hadduu Ilaahay mahadiyo, alxamdu lilah yidhaahdo, inaad u ducayso ood ka farxiyo, yarxamuka Allah tidhahdo wey. Wa raddu taxiya, iyo salaamtoo la radiyo wey. Dariiqa xaqiisu kaas. Wa amrun bilmacruufi weeye, wa nahyun cani lmunkari weeye, siday riwaayadka kale ku sugnayd. Waxa wanaaga dadka u sheeg, xumaad adaad aragta reeb. Marka haddaad waddooyinka fadhiisanaysaan oo meelaha dadku maraya aad fadhiisanaysaan, dee waddada xaqeeda guta oo sidaa sameeya, sifaadkaa la imaada. Haddii kale iska daaya buu nabigu ley waddada aad fadhiisanaysaan, waddada aad fadhiisanaysaan. Macni waa aragga in la laabo, indhaha aan dadka lagu taagin, dadka cawroodkooda iyo aan indhaha lagu taagin. Qofkii wareersan oo meeshii u socday garan la ood hanuuniso, dariiqa xaqiisuu ka mid yahay inaad gudanayso. Qofkii hindhisooda ood u ducayso ood ka farxiso, salaamta ood radiso, sifaadkaasaa ka mida wa. Xadahanaa Axmed ibnu Yunus baa noo warramay, qaala xadahanaa Zuhayr, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Kinaana, ninka la yidhaahdo ayaa noo warramay, mawlaa Safiyata ah, can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: abkhalu nnaasi, dadka midka ugu bukhaylsan, man bakila bisalaami, salaam qofkii ku bakhaylay weeye. Kaasaa dadka ugu bakhaylsan, qofkii salaamta ku bakhaylay aan dadka salaamayn. Waalmaqbuunu, midka maqbuunka ehe la kediyey aan waxba ogeyn ajirku dhaafayana, man lam yarudahu, salaamta qofkaan radinin weeye. Waa la salaamay, salaamtii ma radinayo. Wa in xaalad hadday teedo, wa in xaalad hadday kala teedo, macnaa dhex gasho, baynaka wa bayna akhiika shajara, adiga walaalkaagii muslimka isla socday haddii geed idinkala dhex maro, idinkala teedo, fa in istadacta, haddaad awoodo, an tabda'ahu bisalaami, salaamta inaad ku bilowdo, laa yabtada'aka, una asaga kugu bilaabin, fafcal, samee. Mar alle markaad geedkii inta ka marto, adna inta ka marto, markiiba yuuna asaga kugu bilaabine, assalaamu calaykum dhe, ajirka aduu ka hormar, kaasaa fadli badan. Salaamta bilowgeeduna waa sunno, radinteeduna waa waajib. Waxaa la yidhaha waa sunno waajib ka fadli badan. Salaamta bilowgeeda waa sunna, sunnadaasaana waxay ka fadli badan tahay radinta oo waajib ay ka fadli badan tahay. Xadahanaa Cimraan baa noo warramay ibnu Maysara, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabdulwaaris can Xuseyn buu ka wariyey, can Camar ibni Shucayb, can Saalim buu ka wariyey, mawlaa Cabdillaahi bni Camr, qaala wuxuu yidhi kaana bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Camr wuxuu ahaa radia allahu canhu, idaa sullima calayhi, haddii la salaamo oo faradda uu radinayo, zaada. Mar alla markii la salaamo, salaam dadka uu ka radinayo, zaada, wuu ziyaadin jiray, oo faxayuu biaxsana minha weeyo, waayo ziyaadu ku dari jiray. Fa ataytuhu, waanu imid buu yidhi, walxaal huwa asagu jaalisun, asagoo fadhiyo, faqultu waxaan idhi assalaamu calaykum, faqaala wuxuu ihi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka waraxmatullah buu ziyaadiy. Uma ataytuhu maratan ukhraa, faqultu waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, faqala wuxuu ihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Uma ataytuhu maratan ukhraa, mar saddexaad baanu imid, faqultu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wadiibu salawaatihi, wadiibu salawaatihi, naxariisyaalkiisii wan wanaagsanaana dushaada Allah yeela way. Baabun laa yusallamu faasiqun calaa faasiqin, laa yusallamu calaa faasiqin, faasiq lama salaamo. Qof faasiq oo dembiba ku dhex jiro ha salaamin. Xadahanaa Saciid ibnu Abi Maryam baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Bakr ibnu Mudar, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Zaxrin can Xibaan buu ka wariyey ibna Abi Jabala can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camr bni Caas: laa tusallimuu, ha salaamina, calaa sharaabi alkhamri, calaa sharaabi alkhamri, kuwa khamri cabidda badan, kuwa shaaribulkhamraha ha salaamina. Aya maxaa looma ducaynayo kuwaas, macasiyay ku dhex jiraan iyo dembiga la salaami maayo. Xadatanaa Maxamed ibnu Maxbuub baa yaa noo warramay wa Mucalla wa Caarim, qaaluu waxay yidhahdeen xadatanaa Abu Cawaana can Qataadu ka wariya can Ilxasan, qaala wuxuu uhi laysa baynaka wa bayna alfaasiqi xurma, adiga iyo faasiq wax xurmo la yidhahdayna idin dhex marin buuri. Xasanubasri baa sida oranay, maxaa yeele faasiq xurmo ma lehe, dembi buu ku dhex jiraa, waayahay ha xurmaynin oo ha salaamin wey. Xadatanaa Ibraahim bnu Mundir baa noo warramay, qaala xadathanii Macni bnu Ciisa, qaala xadathanii Abu Zurayq annahu samica Caliy bna Cabdillaahi yakrahu, Caliy bna Cabdillaahi buu maqlay yakrahu asagoo kahonayo Al ishtar, yani ishtarnaj, bahalka la yidhaha ishtarnaj waa wax la ciyaaro sida turubka oo kale way. Ishtarnajku waa turub. Wa yaquulu, wuxuu odhanaya: laa tusallimu calaa man laciba biha, dadka turubka dheelaya iyo dubladda ha salaamina, salaamina waxaas dheela, waxyaalahaas la ciyaaro, turubka iyo dubladda iyo waxaa xuni, waxaas wey. Wahiya min almaysir, wahiya min almaysiri, khamaarkay ka mid tahay, khamaarkay ka mid tahay. Baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi. Mutakhaliq waa diib khaluuq la yidhaahdo oo nooc dumarku marsadaan oo guduud, zacfaraan iyo wax laysku dardaray ah oo dumarka u khaasa, qofkiisi soo marmariy, nin hadduu soo marsado waayahay, iyo dadka ahlu macaasiga oo waxaa sameeyo lama salaamayo. Xadatanaa Zakariya bnu Yaxya baa noo warramay, qaala xadathanii Alqaasim bnu Xakam Alcuraniy, qaala wuxuu ihi akhbaranaa Saciid bnu Cubayd Adaa'iyi can Caliy bni Rabiica can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaal mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray calaa qowmin, qowm buu nabigu soo maray, fiihim rajulun mutakhaliqun bikhaluuq, qoomkaa waxaa ku jiray nin mutakhaliqun ismarmariyey bikhaluuqin, diibka ama nooca khaluuqa la yidhaahdo, waa diib dumarka u khaas ah wey, diib haweenka u khaasa, dumarku marsadaan. Fa nadara ilayhim, nabigu wuu fiiriyey oo wasallama calayhim, raggii dadkii majliskaa fadhiyay wuu salaamay. Wa acrada can irajuli, ninkii wuu ka jeestay, nabigu ma salaamay, dadkii kaluu salsalaamay, asaga ma salaamay. Faqaala arajulu, wuxuu yidhi: acradta canii, waad iga jeesatay rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu nabigu: bayna caynayka jamra, labadaada indhood dhexdooda dhimbil daba ama dhuxul dabaha ka muuqato. Macnaa waxaan xunoo aad ismarmarisay waa wax fiican maa wey. Jamra waa dhuxul weeye ama dhimbil daba ayaa bayna caynayka ka muuqata, indhahaaga dhexdooda. Xadatanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Sulaymaan can ibni Cijlaan buu ka wariyey, can Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Caas ibni Waa'il Asahmiy, can abiihi buu ka wariyey, can jadihi radia allahu canhum ana rajula, nin baa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wa fii yadihi, ninka gacantiisa, khaatamun min dahab, fargashi oo dahab uu qabaa ninka. Fa acrada nabiyu sala allahu calayh wasalam canhu, nabigu waa kasii jeestay ninkii. Falamaa ra'a rajulu, ninku markuu arkay karaahiyatahu, nabigu inuu dhibsanayo o kahonayo, dahaba, wuu tegey. Fa alqa alkhaatama, fargashigiibuu iska soo tuuray. Wa akhada, wuxuu soo qaatay khaataman min xadiid, fargashi oo bira ayuu soo gashaday. Fa labisahu, wuu soo xirtay. Wa ata nabiya sala allahu alay waslm, nabiga ayuu u yimid. Qaala wuxuu yihi nabigu: haadaa sharun, kana kasii sharba, kana waa shar buu yidhi. Haadaa sharun, haadaa xilyatu ahli naar, ahlu naarka labiskooda wey kan birta xadiidka aad kusoo fargashi kasoo dhigta. Farajaca, wuu noqday, fadaraxa, wuu iska tuuray. Walaysa yani walabisa khaatiman min waraq, khaatim oo fargashi oo qalin ah, fida wuu soo gashaday. Fasakata canhu nabiyu sala allahu alay waslm, markaasuu nabigu ka aamusay. Marka fargashiga oo yacni fidlada, fidluu nabigu fargashigiisu ahaa, kaasaa wanaagsan wey. Xadatanaa Cabdullaahi bnu Saalix baa noo warramay, qaala xadathanii Leyth can Camar buu ka wariyey, huwa ibnu Alxaarith weeye, can Bakr ibni Sawaadatu ka wariyey, can Abinajiib can Abi Saciid radi allahu canhu qaal aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, min albaxrayn buu ka yimid, ila nabiyi, nabigu soo qaabilay sala allahu alay slam, fasallama calayhi, wuu salaamay, falam yarudda, nabigu salaamta kama ridin. Wa fii yadihi, ninkaa gacantiisa, khaatamun min dahab, fargashi oo dahab uu qabay, khaatam oo dahaba ayuu qabay. Wa calayhi jubbatu xariirin, jubbad oo xariir ana wuu qabay. Marka nabigu ka aamus, salaamti kama radin. Fandalaqa rajulu, ninkii wuu tegay, maxzuunan, asagoo murugaysan. Fashakaa ilaa imra'atii, xaaskiisii buu ku laabtay, markaasuu u sheegay: rasuulku waa iga sii jeestay buri, ma salaamin. Fa qaalat, waxay tidhi: haqula birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu dhibsaday oo ku cuslaaday jubbataka iyo, yani waxaa cusleeyey jubbatuka iyo khaatimuka. War waa jubbadan xariirta iyo khaatamkan aad qabtee, waayo wax kale maaha. Yani fa alqihimaa, tuur labadooda, iska dhig, uma cud, noqo. Fa facala, wuu sameeyey. Faradda salaama, nabigu salaamtii buu ka radiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: ji'tuka, waan kuu imid, aanifan, goor dhoweyd, fa acradta canii, waad iga jeesatay. Waa maxa rasuulka ilaahay? Hadda salaamtii waad iga radisay, laakiin goor dhoweyd markaan kuu imid waayo imaada salaamina, waa iga sii jeesatay.
Qaala wuxuu nabigu kaana fii yadika jamrun min naar, gacanta waxaad ku wadatay dhimbil dab ah, dhimbil dab aad gacanta ku wadatay. Fa qaala wuxuu yidhi laqad ji'tu waan la imid idan yani bijamarin kasiirin, dhimbila badan baan la imid, markaa wax badan baan xiran jira oo aan qabay dee dharkaan wey. Qaala wuxuu yidhi inamaa ji'ta bihi laysa biaxad, yani in maa ji'tu bihi kuulama imaan, yani waxa aan kuula imid laysa biaxadin aqnaa min xijaarati yani xarati walaakinahu mataacu lxayaati dunya. Marxaba. Faqaala wuxuu yidhi laqad ji'tu waan la imid, waayahay idan bijamarin kasiirin, dhimbilo badan baan la imid. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu inamaa ji'ta bihi laysa biaxadin aqnaa min xijaarati alxara walaakinahu mataacu lxayaati dunyaa. Waxa aada la timid waa yani madiino iyo yani dhulkan, yani waxa aada la timid qofka yani qof ka qanisan oo la imaan lahaa ma jiro wey, qof ka qanisan oo la imaan lahaa ma jiro wey. Macnaha wixii qof yani adduunyo la siiyey ama ugu qanisan wuxuu xidhan lahaa oo ugu qaalsanaa wey, xariir iyo dahab inaad soo xidhatay wey. Walaakinahu mataacu lxayaati dunyaa, waa noloshan adduunyada ah mataacdeedii weeye. Qaala wuxuu yidhi fabimaada atakhatamu, maxaan haddaba fargasha ka dhiganaya rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu nabigu bixalaqatin min waraq aw sufrin aw xadiidin. Bixalaqatin min waraq, fido wey, fido khaatam ka samayso, fidadaas ama sufri yani waa noocyaheeda un ka mid, ama xadiid yani bir, fargashiiska bir ah wey, inkastoo riwaayada hore diidaysa wey birta nafteeda. Baabun atasliimu cala alamiiri, amiirka oo la salaamo. Xadathana Cabdulgafaar ibnu Daawuud qaala xadathana Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Muusa bni Cuqba can ibni Shihaab ana Cumar ibna Cabdilcaziiz sa'ala Abaa Bakr ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xasmatuu weydiiyey lima kaana Abu Bakrin radia allahu canhu yaktubu min Abi Bakrin khaliifati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, uma kaana Cumar radia allahu canhu yaktubu bacdahu min Cumar ibnu Khadaab khaliifati Abi Bakrin. Man awalu man kataba amiiru lmu'miniin? Faqaala wuxuu yidhi xadathatnii jaddatii baa ii sheekaysay Ashifaa, wa kaanat min almuhaajiraati aluwali, wa kaana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu idaa huwa dakhala suuqa dakhala calayha, wuu u tegi jiray. Qaalat kataba Cumar ibnu Khadaab ilaa caamili lciraaqayni yuu u qoray. Caamililciraaqayn waa Basriya Kuufa. An ibcath ilaya birajulayni waay jaldayni nabiilayni as'aluhumaa can alciraaqi wa ahlih. Saas Cumar binu Khadaab baa wuxuu u qoray caamilkii Ciraaq markaa oga ahaa, ninkii yani waayahay Ciraaq guddoomiyaha ka ahaa waqtigii yani khilaafadii Sayd Cumar wey, markuu khaliifka ahaa, yaa wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi an ibcas ilaya, ii soo dir, birajulayni jaldayn, laba nin oo ad adag, nabiilayni oo caqli badan, as'aluhumaa can alciraaqi wa ahlih, Ciraaq iyo ehelkiisi aan weydiiyo. Fabacatha ilayhi saaxibu lciraaqayn, wuxuu soo diray ninkii saaxibulciraaqayn ahaa, bilabiid ibnu Rabiica wa Cadiy ibnu Xaatim. Labiid ibnu Rabiica iyo Cadiy ibnu Xaatim buu soo diray. Faqadimaa almadiinata fa anaakhaa, way fadhiisiyeen raaxilatayhimaa bifinaa'i lmasjidi. Ciraaq bay ka yimaadeen soo maaha, waa Basriya Kuufa wey Ciraaqeynku markaas ayahay. Marka say usoo socdeen laba gaadiid bay wataan, waxa lagu safrayay rukuubka lagu safri jiray markaa geelu ahay, yani labadooda rukuub ayay waxay fadhiisiyeen masaajidka banaankiisa. Uma dakhala almasjida, masaajidkay soo galeen. Fawajada Camar ibna Caas, Camar bin Caas bay kula kulmeen masaajidka. Faqaalaa waxay yidhaahdeen lahu yaa Camar.
Ista'din lanaa calaa amiiri lmu'miniina Cumar. Ista'din lanaa, noo idan dalab, calaa amiiri lmu'miniina Cumar, yani inaan usoo galnay wakiiba noo yeedhay, waa nala soo diray dee, u sheeg marka inaan usoo u galnaan doonayna. Fawasaba Camrun, wuu booday, fadakala calaa Cumar, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya amiira almu'miniin." Saas markaa de nimankii baa yidhi, mogtahay, noo idan dalabo calaa amiiri lmu'miniin, noo idan dalab bay yidhahda. Marka Camar buu soo galayo, Sayid Cumar buu markaa u yimid. Fadakala calaa Cumar, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya amiira almu'miniin." Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: Maa badaa laka fi hada alismi yabna Caas, yabna Alcaas? Yaa kuu sheegay magacan? Intee kaaga yimid, yabna Alcaas? Marxaban, latakhrujanna mima qultu, latakhrujanna mima qulta. Waxa aad tiri waad ka baxaysaa, yacni waa inaad ii sheegtaa waxa meelaad meeshaad ka keenta. Qaala wuxuu yihi: "Nacam, qadima Labiid ibnu Rabiicata wa Cadiy ibnu Xaatim, faqaalaa," waxay yidhaahdeen lii, waxay ii yidhaahdeen: "Ista'din lanaa calaa amiiri lmu'miniin." Faqultu, waxaan idhi: "Antumaa wallaahi asabtumaa ismahu." Saasaan aniguna idhi, labadiinna maxaa waa qofkii ugu horreeyey markaa ku magacaabay ahaayeen, labadaa nin ee soo gashay ahaayeen. Marka magacii markay yidhaahdeen, asaguna aad bu oola dhacay. Marka waxaan idhi buu yidhi: "Antumaa wallaahi asabtumaa ismahu, magaciisa waa asiibteen. Wa inahu alamiiru wa naxnu lmu'miniin." Asagu waa amiirkii, anaguna mu'miniintii baan nahay. Fajara alkitaabu min dalika alyawmi. Intaa wixii ka dambeeyey saasaa la qorayay de, min amiiri lmu'miniin fulan min fulan, amiirka markaa muslimiinta saasaa lagu qoray. Xadiis Abubakar markii asagu ahaa, min Abubakar buu qori jiray, min Abubakar kada wa kada. Sid Cumar markuu asagana khaliifka ahaa, yani min Cumar ayuu qorayay, min Cumar khaliifati Abi Bakrin ahaa, saasuu qorayay. Markaa wixii ka dambeeyey ayahay min Cumar amiiri lmu'miniin, saasuu warqadaa ku qoray. Xadatanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb can Zuhriy buu ka wariyay, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillahi, qaala wuxuu yihi: qadima Mucaawiya, Mucaawiya ayaa soo galay radia allahu canhu, xaajan, isagoo xajinaya, xajatahu luula, xajkiisa ugu horreeyey, wa huwa khaliifa, inta khaliifka laga dhigay xajkiisii ugu horreeyey ayuu soo xajiyey. Fadakala calayhi Cusmaan ibnu Xunayf, ninka la yidhahdaa usoo galay, Alansaariyu radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullahi. Assalaamu calayka ayuha alamiiru, amiirkano, waraxmat ullaahi," saasuu yidhi. Fa ankarahaa ahlu Shaam, ahlu Shaam baa ku inkiray oo hadalkaasay dhibsadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Man hada almunaafiq aladii yuqasiru bitaxiyati amiiri lmu'miniin? Man hada almunaafiq?" Munaafiqan waa ku muxuu ahaa? Alladii yuqasiru, ku gabo, ku dactinayo, bitaxiyati amiiri lmu'miniin. Marka "Assalaamu calayka ya amiir almu'miniin" muuse odhanin, "ayuha alamiiru" buu yidhi, ninkan madaxda aho, ninkan madaxda aho. Waa xoogaa salaam laga yar fiican yaho maaratay, "Ayuha alamiiru", ninkan madaxda aho, macnaa madaxun baa tahay, intii kaa dhigatay baa u tahay macnihi. Fabaraka Cusmaan calaa rukbatayhi, waa ninkii salaamta la yimide. Marka markay ku tilmaameen munaafiq ay yidhahdeen, fabaraka wuu fadhiistay Cusmaanun calaa rukbatayhi, lowyuhu saa ugu fadhiistay, jilbahu dhigtay. Uma qaala wuxu uhi: "Yaa amiira almu'miniin, ina haaulaa'i, kuwaas, ankaruu calaya, way inkireen, amran, amar, amarkoo anta adigu aclamu bihi minhum, amar aad ayaga ka og tahay bay igu inkireen. Fawallaahi laqad xayaytu bihaa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cusmaan radia allahu canhum, famaa ankarahu minhum axad." Yacni salaamtaas hadda aan kugu salaamay, si Abubakar baan ku salaamay, sid Cumar baan ku salaamay, sid Cusmaan baan ku salaamay, nina iguma radinin buy. "Assalaamu calayka ayuha alamiir", macna salaam dhib a ma aha. Ayaguna way igu inkireenoo waa munaafiq bay igu tilmaamayaan, adiguna waad ka og tahay, yani salaamtatan waad ka taqaanaa. Marka si Abubakar baan ku salaamay, sid Cumar baan ku salaamay, sid Cusmaan baan ku salaamay, famaa ankarahu minhum axad. Faqaala Mucaawiya, wuxuu u yidhi liman takallama, dadkii hadlay oo min ahli Shaam: "Calaa rislikum, calaa rislikum, tartiibtiina jooga," ayuu yidhi.
Fainahu qad kaana bacdu maa yaquul. Ninkan wuxuu sheegaya waa run eh, yani mayna dhibsanaynin amiir, yani saxaabadu sidaa yani lagu salaamay, yani tartiibtiina. Walaakin ahlu shaami lama xadatat hadihi lfitan qaaluu laa tuqasiru cindana taxiyata khaliifatina. Walaakin ahlu shaam lamaa xadatat hadihi fitan, fitnooyinkan markay soo daahireen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa tuqasir cindana taxiyata khaliifatina, fa inii akhaalukum ya ahla almadiinati taquluuna licaamili sadaqa ayuha alamiir. Marxaba. Marka de waktigii dambe dee fitantu ay dhacday, fitantan macnaha waxa uga jeedaa fitantan markay dhacday dee si Mucaawiye yani khilaafadiisiiba dee fitno badan bay yani soo martay, soomaha de dhibaato iyo dagaal iyo waa kii Sayid Cali iyo asaga yani dagaal aad u badan asxaabta dhex maray. Markuu Sayid Cali dhintay oo Xasan bin Cali lala mubaayacooday, haddana sidii oo kale ayay dhici lahayd, dagaalkii oo kale haddana asxaabta ku dhici lahayd. Saxaaba aad u fara badan ayaa dagaalkii hore Sifayn la odhan jiray, macrakatu Sifayn, ilaa 70,000 saxaabi baa ku dhimantay, 70,000 oo saxaabi baa ku dhimantay. Marka tutii lamid ahaa dhici lahayd, haddana dhici gaartay wey. Marka laakiin sida Xasan baa iskaga degay oo ka tanaasulay. Marka fitnooyinka dhibaatadan badan maadaama ay yani markay dhacday iyo ayuha alamiiruda waxay u arkayaan inaan lagu raalli ahayn ninka amiirka lagu arkaa, waxay u malaynayaan dadka reer Madiina waxay yidhaahdaan ninka sadaqada soo aruuriya, caamilu sadaqa, zakaadka soo aruuriya oo madax looga dhigaa la yidhahda ayuha alamiir. Marka amiirka saasoo kale, ninkaasoo kale inaad ku shabahaysaan ood yani gaabinaysaan ninkaan aad waxaynaysaan, saasaa loo malaynaya. Laakiin kelimada tan dhib ma lahayn, si Abubakar iyo Sid Cumar iyo waqtigi waxba dhiba ma lahayn haddii aan yani xumaan laga dhigin, saasuu leeyahy Mucaawiya, hadaan dhibaato laga dhigin. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Sufyaan can Maxamed ibn Lmunkadir can Jaabir radi allahu canhu qaala dakaltu cala Alxajaaj, Xajaaj baan usoo galay buu yihi, famaa sallamtu calayhi, maana salaam, ma ana salaami. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathana Abu Cawaana can Muqiiratu ka wariya can Simaak ibnu Salamata Addabiy can Tamiim ibnu Xadlam qaala wuxuu yihi inii la adkuru awala man sullima calayhi bilimra bilkuufa, ninkii amiirnimo lagu salaamay ugu horreeyey Kuufo yaan idiin sheegaya. Kharaja Almuqiiratu ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucbaa soo baxay min baabi Raxba, Raxbatulkuufa meesha la odhan jiray ayuu ka soo baxay. Fafaja'ahu rajulun min Kanda, nin reer Kanda qabiilka la yidhaahdaa ka hor yimid. Zacamuu annahu Abu Qura Alkindiyi, waxay sheegeen annahu Abu Qura in la odhan jiray uu yahaa Alkindiyi. Fasallama calayhi, wuu salaamay, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah, assalaamu calaykum, saasuu yidhi, ayuha alamiiru waraxmat ullahi, assalaamu calaykum. Fakarihahu, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmat ullah, marxaban, assalaamu calaykum, hal ana ilaa minhum am laa, marxaban, saasuu markaa ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah. Markaa wuxu assalaamu calaykum, macnahu calaykum assalaam wey, waa raddi un. Assalaamu calaykum haddaad tidhahdo oo assalaamu calaykum aad tidhahdo isku mid way, waa raddi. Marka lafdiga salaamta assalaamu calaykum inaad tidhahdo markaa salaamayso, raddiguna wacalaykum assalaam uu noqdo, iyo inaad tidhahdo assalaamu calaykum, qofkii kaa radinaya assalaamu calaykum uu ku yidhahdo, isku mid wey, labada waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo iduna la dhihi karaa wacalaykum assalaam haddaad tidhahdo, adigii dhama salaamtu bilaabay, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam baad leedahay adiguna, radigeedu waa saas, waana salaamtii caadi. Haddaad tidhahdo wacalaykum assalaam, adna waxaad dhihun wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Marka assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmat ullahi buu yidhi. Markaa yui assalaamu calaykum, fakarihahu, faqaala wuxu uhi assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu odhanayaa mar kasta markii uu Muqiira, hal ana ilaa minhum am laa.
Hal ana anigu miyaan ahay ilaa minhum am laa? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi Simaak, uma aqra'u bihaa bacdu, uma aqara dheh, uma aqara, uma uqira bihaa bacdu. Waa la sugay markaa wax ka dambeey. Marka anigu ma amiiriintan ka mid ahay? Hal ana ilaa minhum, anigu miyaan ahay ilaa ayagun baan ka mid ahay, am laa, ama ka mid may? Macnaha amiirnimadii lagu salaamayo, madaxnimo lagu salaamayo diidaya. Marka Muqiira bnu Shucba. Marxaban. Xadathana Maxamed baa noo warramay, qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Xaywat ibnu Shurayx qaala xadathanii Ziyaad ibnu Cubayd Alqabdiy, badnun min Ximyar, qoladii Alqibdiyi waa qolo way qabiil reer Ximyar ka mid. Qaala wuxu uhi dakhalnaa calaa Ruwayfic, ninka la yidhahda yaan usoo galnay, wa kaana amiiran, amiir buu ka ahaa cala Alindaablis, Indaablis meesha la yidhahdo. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, fasallama calayhi, wuu salaamay, wanaxnu cindahu. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calayka ayuha alamiir. Faqaala lahu Ruwayfic baa wuxuu yidhi: low sallamta calayna la radadnaa calayka salaam, walaakin inamaa sallamta calaa Maslamata ibnu Makhlad, wa kaana Maslamatu calaa Masr, idhab ilayhi falyarudda calayka salaam. Ninkaasaa amiir ahe, waxay ayuha alamiir mar haddaad tiri Maslamata ibn yani aya yaad salaamtay, haddaad annagana salaami lahayd assalaamu calaykum dhihi lahayd, waa kaa radin lahayd, namaada salaamin anaga. Wa kaana Maslamata wuxuu ahaa calaa Masr, idhab ilayhi, utag, falyarudda calayka salaam, ha kaa radiye. Qaala Ziyaad: wa kunnaa idaa ji'naa fasallamnaa wahuwa fi lmajlisi faqulnaa, waxaan odhanayna assalaamu calaykum. Markaa madaxnimadu diidaya, madax mahi buran. Baabu tasliimi cala naa'imi, qof hurdo ma la salaamaya? Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Sulaymaan ibnu Muqiira qaala xadathana Thaabit can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilmiqdaad ibni Aswad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yajiiu min alleyl, habeenkii buu imaan jiray, fayusallimu tasliiman, salaam buu nabigu salaamayay, laa yuuqidu naa'iman, dad qofkii hurda aan soo kicinaynin, wa yusmicu lyaqdaan, midka soo jeedan uu maqashiinay. Macnaa waqti la hurda haddaad timaado, masalan guri baad dadki la deganayd ama meel la seexanayaa timid, dadki qaar way seexdeen, qaarna way soo jeedaan, hoos baad u salaamaysa. Wixii qofkii soo jeedana wuu ka maqlaya salaamta, wuu kaa radinaya. Dadkii hurdayna ma toosayaan. Marka qofka guriga markuu soo galo assalaamu calaykum aduu yidhi, dadkii hurday baa soo kacay. Marka saa lama yidhaahdee, markaad meesha laga hurdo aayar soo galo, assalaamu calaykum de, dadkii soo jeeday way ku maqlayaan, way kaa radinayaan. Qofkii hurdayna ha kicini way. Baabun xayaaka Allah, xayaaka Allah haddaad tidhaahdo, yani abqaaka abqaaka wey, min alxayaati baa laga keenay. Xayaaka Allah, yani abqaaka Allah, Allah ku baaqi yeelo, adaala allahu cumraka wa baqaa'aka way. Waqiila mallakaka wa faraxaka. Xayaaka Allah, yani Allah kaa farxiyo weye, wax wanaagsan Allah ku milkisiiyo, kaa farxiyo. Xadathana Camr ibnu Cabaas baa noo warramay qaala xadathana Cabdiraxmaan can Sufyaan buu ka wariy can abihi can Shacbiy ana Cumara radi allahu canhu qaala licadiy bni Xaatim, wuxuu yidhi: xayaaka allahu min macrifatin, xayaaka Allah, abqaaka Allah, yani allaha ku baaqi yeelo, allaha kaa farxiyo. Baabun marxaban, marxabanti buu baabi. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay qaala xadathana Zakariya can Firaas buu ka wariyey can Caamir buu ka wariyey can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat aqbalat Faadimatu, soo qaabishay radia allahu canha, Faatima bintu Rasuulillah sala allahu alayh wasalam, tamshi ayadoo soconayso, kaana mishyatuhaa, hay'atu socodkeedu waayahay mashyu nabiyi weeye sala allahu alay sl, nabiga socodkiisi wey. Markay socotay aad bay nabiga ugu ekeyd baa layidhi, lagama garanaynin socodkeeda. Faqaala wuxuu yihi nabigu: marxaban bibnatii, marxaban, soo dhowow, bibnatii, gabadhaydii. Uma ajlasahaa, nabigu wuu fariisiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midiga, ow can shimaalihi. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Hani ibni Hani can Caliy radi allahu canhu qaala ista'dana Camaar radi allahu canhu, Camaar bin Yaasir baa idan dalbay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Albaabkii nabigu soo istaagayo, markaasuu yihi: ma soo galaa? Istiidaan buu sameeyey, ma soo galaa? Adkhulu wey. Facarafa sawtahu, nabigu sawtkiisi buu gartay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban biayibi almudayab buu nabigu yidhi, marxaban, soo dhowow, soo gal, biayibi, kii wanaagsanayo, almudayab, almudahar min cindi illah, ilahay xaggiisa laga dahiro, saasuu nabigu yidhi. Biayib almudayib, aad buu nabigu u jeclaa Camaar ibnu Yaasir.
Baabu kayfa raddu salaam, salaamta sidee loo radinaya. Xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahab qaala akhbaranii Xaywatu can Cuqbata bni Muslim can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalama fii dilli shajaratin, geed hooskiisaan fadhina, bayna Maka walmadiina, id jaa acraabiyun, nin acraabi ahaa yimid oo min akhlaqi nnaasi wa ashaddihim, min akhlaqi nnaas wa ashaddihim, min akhlaqi nnaas macnaa ajlaf, ugu adag waay. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wacalaykum, wacalaykum. Qofku haddii yani la garanaynin inuu muslim yahay, yani qolada hayru muslimka saasaa lagu salaama. Hadday ku salaama asalaamu calaykum ku yidhahdaan, wacalaykum baa laleeyahy, wacalaykum, saasa la oranaya. Ila hadda yani way badan tahay inay dadkii yani muslimiinta ah salaamtoodii bay inay assalaamu calaykum isku salaamaan bay yaqaan. Marka salaamtoodina waxay iskaga malaynayaan un salaam caadi oo qof kastaba iska dhahay. Marka assalaamu calaykum markuu ku yidhaahdo, wacalayka unbaad odhanaysa ama wacalaykum, wacalaykum bas. Xadathana Xaamid ibnu Cumar baa noo warramay qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Jamrata buu ka wariyey: samictu ibna Cabaas baan maqlay idaa sullima caleyhi, haddii la salaamo, yaquulu wuxuu ohanaya: wacalayka waraxmat ullah, wacalayka salaam waraxmat ullah. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi: waqaalat qayla, qaala rajulun, waqaalat qaylatu waxay tiri, marxaban. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi nabigu: wacalayka asalaam waraxmat ullah. Marka in miimu jamca la isticmaalo, jamca laga dhigo salaamta lafdigeeda taamkaa saas wey, assalaamu calaykum la yidhahdo. Marka assalaamu calayka haddaad tidhahdana waa saxun salaamta, assalaamu calayka wacalayka asalaam, wacalayka asalaam waraxmat ullah haddaad tidhahdana waa iska saxiix wey. Laakiin lafdiga miimkaa la isticmaala, qofka ama hal qof salaam ama dad badan salaam waa isku assalaamu calaykum wacalaykum asalaam. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslama noo warramay qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Mugiira can Xumayd ibnu Hilaal buu ka wariyay can Cabdillahi ibni Saamit can Abi Dar radi allahu canhu qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imid, xiina faraqa min salaatihi, markuu salaada ka baxay. Fa kuntu awala man xayaahu, qofkii salaamo qofkii ugu horreeyey baan ahaa, bitaxiyati lislaam ku salaamo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: assalaamu calaykum baan idhi. Faqala wuxuu nabigu: wacalayka waraxmat ullaahi, miman anta? Wacalayka waraxmat ullah, miman anta? Qultu waxaan idhi: min Kafaar, reer Kafaar baan ka ahday. Abu Dari Alkafaari way mogta iyo salaama. Marka min Kafaarin, reer Kafaar baan ka ahaaday qoylkaas. Xadahanaa Cabdullaahi qaala wuxuu yihi: xadathanii Leyth qaala wuxuu yihi: xadathanii Yunus can Ibni Shihaab buu ka wariyay annahu qaala: qaala Abu Salama ina Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa Caayish, hada Jibriil, yaa Caayish, marxaba. Ma taqsiir yani lasoo yiri Caaisha bay soo maaha, yaa Caayish uu nabigu yiri, yaa Caayish, muraado murakhamaha la yidhaha, la tarkiimiyo, aakhirkii baa la gooyo, tarkiim wey. Hada Jibriil, Caaisha, kan waa Jibriil, wa huwa yaqra'u calayki salaam, wuu ku salaamayaa. Ayadu ma arki karta hadee waa malage, waayo rasuulku wuu arkaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa Jibriil baa ku salaamayo nabigu yiri. Qaalad waxay tiri: faqultu waxaan idhi: wacalayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saasaan idhi, wacalayhi salaam waraxmat ullahi wabarakatuh. Ayadu ma aragta de, waa qaybo oo hadduu kaa maqan yahay. Masalan haddii qof uu soo salaamo yihi hebel baa ku soo salaamayay, maxaad odhanaysaa? Wacalayhi salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Uu kaa maqan yahay qofkii, waa ka radinaysaa, waa qaybo waay. Marka haddaada arkin waa uu kaa maqan yahay un. Marka waa malag, ayadu ma aragtee, wacalayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu saasay tiri. Taraa waad arkaysaa rasuulka Ilaahay maa laa araa, waxaan anigu arkayn. Turiidu bidalika rasuul llahi ba ujeedaa sala allahu alayh wasalam. Xadahanaa Madar baa noo warramay qaala xadahanaa Rawx ibnu Cubaada qaala wuxu uhi xadahanaa Bistaam qaala wuxu uhi samictu Mucaawiya ibnu Qura ayaan maqlay qaala wuxuu ihi qaala lii Ubay, qaala lii abi, qaala lii abi, aabbahay wuxuu ii yidhi radia allahu canhu: yaa bunaya, wiilkaygiio, idaa mara bika arajulu, nin hadduu ku soo maro oo faqaala uu yidhaahdo assalaamu calaykum, falaa taqul, ha dhihin wacalayka, Kaannaka takhusuhu bidalika waxdah, adoo keligii keliya uun ku khasisayo, wa calayka ha odhanayni, fa inahu laysa waxdahu, keligii ma aha, walaakin qul, waxaa tidhaahdaa assalaamu calaykum, sidaa dhe, assalaamu calaykum ama wacalaykum assalaam, saas dhe, jamc ka dhig wey. Manaa keligii maaha qofka, xataa malaa'igtii la jirtay baa xataa la socota, hadduu keligii yahay xataa kole ka jamc ku salaam. Baabu man lam yarudi salaama, qofkii aan salaamta radinin. Waa la salaamay, salaamtii ma radinin. Xadahanaa Cayaash ibnu Waliid baa noo warramay, qaala xadahanaa Cabdulacla, qaala wuxuu yihi xadahanaa Saciid can Qataada can Xumayd ibnu Hilaal can Cabdillaahi ibni Saamit qaala wuxuu yihi qultu waxaanu idhi liAbi Dar radi allahu canhu, marartu waxaan soo maray bicabdiraxmaan ibni Ummi Maktuum, Umulxakam, marartu waxaan soo maray bicabdiraxmaan ibnu Ummi Alxakam, fasallamtu waan salaamay, famaa radda calaya shay-an, waxba iima radin, shibbuiga yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ya bna akhii, Abu Dar Alkhafaari wuxuu yidhi waxaan u sheegay bui ninkaa inaan soo marayoo markaan salaamay waxba ima dhihin buu yidhi, shibbu iga yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar ya bna akhii, walaalkay wiilkiisa, maa yakuunu calayka min dalik, waxba yeesa ku dhibin hadduu kaa radin waayo salaamtii, waxba yeesa ku dhibin. Radda calayka man huwa khayrun minhu, qof asaga ka khayr badan baa kaa radiyey. Malakun can yamiinihi, malagii dhinaca midiga ka saarna ayaa kaa radiyey. Marka qofku hadduu asaga salaamta radin waayo, malaa'igtii la socotay ee xafadada ahayd, malagii waa xasanaadka waxaa qora malaga midigta saaran, kan bidixda saarana sayi-aadku qora, mogtahay xumaanta, ka malagii midigta saarnaabaa kaa radinaya, wacalaykum asalaam buu kuleeyahay. Marka haka waxbadan haka gelin. Xadahanaa Cumar ibnu Xafsin baa noo warramay, qaala xadahanaa abi, qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash, qala wuxu yihi xadahanaa Zayd ibnu Wahab can Cabdillaahi buu ka wariyey radi allahu canhu qaal ina salaama, salaamtu ismun weeye min asmaa'i illaahi, waa ismi ilaahay asmaadiisa ka mid a, wadacahu llahu, ilaahay baa dhigay, fi lardi, dhulka ilaahay usoo dejiyey, fa afshuuhu baynakum, dhexdiina ku faafiya. Ina arajula ninku idaa sallama cala alqowmi, qowm hadduu salaamo oo faraduu calayhi, salaamta ay ka radiyaan, kaanat lahu calayhim fadlu daraja, kaanat lahu ninkaa wuxuu helayaa calayhim qoonkaa uu salaamay wuxuu ka helayaa fadlu daraja, yacni asagaa salaamta ku bilaabay, ayagana way ka radiyeen, asaga fadli darajo dheeraad ah ayuu helaya asaga la siinaya, liannahu dakarahum salaam, salaamtii buu xusuusiyey oo inay magaca ilaahay, ismiga ilaahay inay ku xusaan, ku dhawaaqaan oo ilaahay magaciisa ay xusaan yuu xusuusiyey, wuu xusuusiyey. Marka asagaa ka yani fadli ajir dheeraad uu leeyahay. Wain lam yarudda calayhi haddaan, wain lam yuradda calayhi haddaan laga radinin, radda calayhi man huwa khayrun minhu, qofka asaga ka khayr badan kii uu salaamay qof ka khayr badan baa ka radinayo, wa adyabu ka wanaagsan, waa malaga de malaga. Xadahanaa Maxamed ibnu Yuusuf baa noo warramay, qaala xadahanaa Sufyaan can Hishaam buu ka wariyay can Ilxasan qaala wuxuu yihi altasliimu tadawucun waraddu fariida. Atasliimu salaamtu waa bilowgeeda ee tadawucun sunno wey, waraddu radintuna fariidatun waajib wey. Haddii lagu salaamo inaad radisa waajib wey. Wax kaa mashquul, wax aan yani kaa mancinaya inaad ku jirto mooyaane, sida adoo salaad ku jiro oo kale ama yacni suulidoo kale iyo meelaha iyo haddaad ku jirto meelaha munaasab ahayn, markaad ka faaruqnood kadib aad ka radinaysa qofka. Laakiin radigu waa wujuub, salaamtuna waa sunno. Waxaana fadli badan salaamta bilowgeeda. Salaamta bilowgeeda waa sunno, radinteeduna waa waajib. Marka bilowgeedaa fadli badan oo radinta ka fadli badan, maxaa waa sunno farad oo waajib ka fadli badan baa la yidhaha. Oo sunnada iyo faradkaa fadli badnaan jiray. Meelo dhowraho waxaa jira sunnadu ay ka fadli badan tahay faradka ay ka fadli badan tahay. Salaamta bilowgeedaa ka mid, salaamta bilowgeeda ayaa ka mid. Baabu man bakila bisalaami, salaamta qofkii ku bakaylo. Xadathana Maxamed ibn Abi Bakr baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan can Muuse bni Cuq buu ka wariyey, qala wuxu uhi xadathanii Cubaydullaahi ibnu Salmaan can abiihi buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi alkaduubu man kadaba, alkaduub beenaale man kadaba calaa yamiinihi, walbakiilu man bakala bisalaam, min bakila bisalaam. Alkaduubu beenaale man kadaba qofkii u been sheegay way calaa yamiinihi, yani calaa yamiinihi dhaartiisa dheh, qofkii dhaartiisa been ku sheegay oo been dhaara ku dhaartay oo qofka dadka ugu beenta badan. Walbakiilu bakiilna man bakila bisalaami, salaamta qofkii ku bakiilay way.
Dadka waxaa ugu bakiilsan qofkii salaamta ku bakiila. Wasaruuqu tuugna, ka dadka ugu tuugsan, man saraqa salaata, salaada qofkii xado wey. Qofka salaadiisa aan ilaalinayn oo salaada xadaya dadka ugu tuugsan wey. Salaadiisii buu iska xadaya, wuu nusqaaminaya, ma kaamil yeelayo khushuuceedii, dadkeedii ma ilaalinayo, isagii baa isxaday, isqayaanaya, salaaddii xadaya. Xadatanaa Ismaaciil ibnu Abaan baa noo warramay, qaala xadatanaa Caliy bnu Musir can Caasim buu ka wariyey, can Abi Cusmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: abkhalu nnaasi, dadka waxaa ugu bakhaylsan, alladii midka yabkulu bisalaami, salaamta ku bakhaylayo, alladii midka yabkhalu ku bakhaylayo bisalaami. Wa ina acjaza annaasi, dadka midka ugu caajisan, man cajaza biducaai, ducada qofkii ka cajiza weeye. Waa dadka ugu caajisan wey. Marka Ilaahay baryadiisii buuba ka cajizay, Ilahay buu baryi lahay, cid ka caajisan maa jira qofkaas? Maasha Allah. Dadka waxaa ugu bakiilsan midka duca, yani salaamta ku bakaylayo, assalaamu calaykum inuu yidhahdo, ama dadka ka rarjiya wacalaykum assalaam buu ku bakaylaya. Dadka waxaa ugu caajizan, ugu cibaada yar wey, man cajaza biducaa, ducada qofkii ka cajiza, Ilahay baryadiisa, baryada Ilahay in la badiyo way mar kasto. Baabu asalaamu cala sibyaani, caruurta yaryar oo la salaamo. Xadahanaa Caliy bnu Jacdi baa noo warramay, qaala xadahanaa Shucbatu can Yasaar buu ka wariyey, can Haabit buu ka wariyey Albunaniyi, can Anas ibni Malik radi allahu canhu annahu Anas ibnu Malik mara calaa sibyaanin, caruur buu soo maray, fasallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yafcaluhu bihim, saasuu ku samayn jiray. Caruur yar yara markuu soo maro, assalaamu calaykum buu odhan jiray nabigu, muuna yasi jirin carruurta yararka. Xadatanaa Maxamed bnu Cubaydin qaala xadatanaa Ciisa bnu Yunus can Cambasatu ka wariyey qaala: ra'aytu ibnu Cumar baan arkay radia allahu canhu yusalimu cala sibyaani, asagoo carruurta yaryarkaa salaamaya, fi lkutaabi, yani macnaha malcamada ama dugsiga intuu ugu tago, maktabada, yani meesha ilmaha wax ku bartan, yani intuu taga ayuu carruurta salaamaya. Baabu tasliimi nnisaai cala arijaal, haweenkii oo raggii salaamayo. Xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf baa noo warramay, qaala akhbaranaa Malik can Abi Nadar buu ka wariyey ana Abaa Murata mawlaa Umuhani ahaa. Umuhani gabadha la yidhaahdo ibnatu Abi Aalib bay ahayd. Yani yaa xoraysay gabadhaasa xoraysay ninka Abaa Mura la yidhahdo, mawlaa Umuhani buu ahaa, iyadaa xoraysay, ibnatu Abi Aalib. Akhbarahu, wuxuu u sheegay Abaa Mura, Abu Mura wuxuu sheegay annahu samica inuu maqlay Umahani radi allahu canhu taquulu ayadoo leh: dahabtu ila nabiyi, nabigaan u tegay sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabigu yaktasilu, asagoo qabaysanayay, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Oo marka meeshuu nabigu ku qabaysanay waa guriga, musqul kuma jirin. Xaafadda, yani meel meeshii oo darsada dhinac ka mid ah ayaa mara sidaas loogu xidhay, oo gabadhiisa Faaduma ayaa mara saa ugu saas ugu qabatay, ugu xirtay. Meeshaasu markaa nabigu ku qabaysanay. Waa fatxu Maka markii la furtay ee ahayd. Marka nabigaan u tegayo, fasallamtu calayhi, waan salaamay, korkaan ka salamay marka, assalaamu calaykum. Faqaala, wuxuu nabigu: man haadihi, waa tumo? Faqultu, waxaan ihi: Ummu Hani. Ummu Hani waay, waa gabadhii nabiga ilma adeerka ahayn, adeerkii Abudaalib baa dhalay, Umu Hani wey. Qaala, wuxuu yihi nabigu: marxaban, marxaban, soo dhowow. Markaa nabigu alayhi salam soo dhowow. Marka inkastoo de nabiga qabaysanay, laakiin musqulku muuna jirin, macasha yani daashka meesha iskaga qabaysanay, wuu hadli karaa, markaa meesha lagu hadli karaa, waa caadi. Marka soo dhowow buu markaa nabigu, marxaban. Marka dad ay magan gelisay fatxu Maka markii la qabsaday, yaa ninkeedii ayada qabay, yani nin yani la dhashay iyo ama wiilu adeeru yahay, riwaayadku ku sheegaa, nin gurigeedii soo magan galay ayay markaas ay magan gelisay. Itri waxbaa ka baqin, anaa ku magan gelinaye. Yaa Caliyo bin Abi Daalib baa u yimid, waxaad magan gelin karta ma jirta, kurkaan ka jarayna, gaalada qortaan gurayna. Markaasay nabigu usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ti rasuulka Ilaahayow, zacama ibnu ummi, hooyada wiilkeedii wuxuu sheegaya, oo walaalkeed Cali ibn Abi Daalib ku jeedaa, inuu dilayo uu ninkii dadkii aniga aan badbaadiyey, aniga magan geliyey. Markaasuu nabigu yihi: ajarnaa man ajarti yaa Umahani, qofkii adiga aad magan gelisa anaguna waa magan gelinay buri nabigu alayh salatu, lama taaban karo. Marka way salaamtay, laakiin markay nabiga u timid alayhi salaatu wasalaam. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadatanaa Mubaarak qaala samictu Alxasan yaquul, Xasan wuxuu leeya, yaquulu asagoo laan maqlay: kuna nisaau, haweenku waxay ahaayeen, yusallimna cala arijaali, yusallimna way salaamayaan cala rijaali ragga. Oo hadday jamaaco yihiin, Haweenku ama rag badan oo meel fadhiyo day gabadh intay soo martay assalaamu calaykum ay tirahdo, waxba dhiba male, male, way salaamaysaa. Baabun atasliimu cala nisaa, haweenka ma la salaami kara? Hadda haweenkii oo raggii salaamayaan soo marnay, raggii salaami karaan. Marxaban, haweenkii raggii haweenkii ma salaami karaan? Xadathana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadathana Cabdulxamiid ibnu Bahraan can Shahri buu ka wari qaala samictu Asmaa radi allahu canha ana nabiy sal alay slam mara fi lmasjid, nabigu masaajidku soo maray, wa cusbatun min annisaai qucuud, jamaaca haweenkii ka mid a ayaa masaajidka dhinac ka fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi ashaara biyadihi ilayhina bisalaam, uu salaamay marka nabigu, assalaamu calaykum buu nabigu gacanta taagay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu iyaakuna wa kufraana muncamiina, iyaakuna wa kufraana almuncamiin, saas yidhi. Saas markaa nabigu wuu salaamay oo gacantuu saa ugu salaamay. Markaasuu nabigu iyaakum waxaan idinkaga digayaa wa kufraana almuncamiin, yani kuwa nicmeeye nicmada dadka u saaxiibka ah oo nicmadooda la inkiro, yani kifro, yani nicmadaha ku kufrinina way, nicmada kufrigeeda iska ilaaliya. Iyaakuna wa kufraana almuncamiin. Qaalat ixdaahuna waxay tidhi nacuudu billaahi yaa nabiy allaahi min kufraani nicamillaahi, nacuudu billaahi ilaahay baan ka magangelaynaa yaa nabiyallahi ilaahay nabigiisa o min kufraani nicamillah, nicmada ilaahay inaan kufrino, inaan ka kufrino oon ilaahay nicmadiisa ku mahadin weyno oon ka aan inkirno, taasaan ilaahay ka magangelaynaa. Qaala wuxuu nabigu yihi balaa ina ixdaakuna midiin taduulu ayimatuhaa huma taqdabu alqadbata fataqulu wallahi ma ra'aytu minhu saacatan khayran qadu. Marxaban marxaban. Fadalika kufraanu nicam illaahi wadalika kufraanu lmuncamiin buu markaa nabigu yidhi. Marxaban, nacam buu nabigu yidhi. Dee qaala wuxuu nabigu yidhi balaa balaa, yani ilaahay nicmadiisa inaad ku kufrisaan ilaahay ka magangala oo nicmooyinka ilaahay laguma kufriyo. Ina ixdaakuna midiin taduulu ayimatuha ayimatuha. Marxaban, macnaha wax badan bay nin la-aan ahaanaysaa, way ahaanaysaa. Markaa nin baa guursanaya ama nicmadeedaa badnaanayso, taduula ima nicmadeedaa badnaanayso, ninkeeda markay la noolayd wax badan buu u nicmaynaya, khayr badan buu u samaynaya. Uma taqdabu alqadbata maalin unbay cadhoonaysa, wuu ka cadhaysiinaya. Fataqulu markaasay leedahay wallaahi maa ra'aytu minhu saacatan khayran qad, weligay hal saacada khayr kama arag, weligeyba khayr kama arag bay hal markay u cadhood. Aaw wixii nicmo weligii u nicmaynayay, wuxuu wanaag samaynayay, wuxuu dadaalayay. Fadalika kufraanu nicam illaahi, waa nicmadii ilaahay oo lagu kufriya way kaas. Wadalika kufraanu lmuncami, muncamiinta yani qofkii nicmeeyey ama nicmadu saaxiibka wanaagga sameeyo nicmadiisa la inkira way, lagu kufriya way. Marxaban. Marka inta badan dumarku dee kufraanun yani nicmada ilaahay lagu kufriyo uma badno, ilaahay ma inkiraane, yani zawjka nicmadiisa ayay ku kufriyaan wey oo inkiraan wey. Xadahanaa Makhlad baa noo warramay qaala xadahanaa Mubashir ibnu Ismaaciil can Abi Haniyata ayuu ka wariyey can Maxamed ibni Muhaajir can abihi can Asmaa binti Yaziid Alansaariya radi allahu canha. Mara biya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa isoo maray tiri gabadha Asma ibnu Yaziid la yidhahdo. Wa ana fii jiwaarin atraabin li, fii jiwaarin gabdho ayaan la joogay, atraabin li aniga da'dayda, gabdho aan isku da'nahay yaan la fadhiyey bay tiri. Fasallama calaynaa, nabigu uuna salaamay. Wa qaala wuxuu yihi nabigu iyaakuna wa kufra almunacamiin. Wa kuntu waxaan ahaaday min ajra'ihina calaa mas'alati. Marka markuu sidaa nabigu yidhi iyaakuna wa kufra almunacamiin, dadka nicmada u saaxiibka idiin nicmeeyey nicmadooda inaad ku kufrisaan iska ilaaliya, ha ku kufrinina. Marka waxaan ahaabay tihi Asma, ya Asma bintu Yaziid baa loodhan jiray, midda gabdhaha ugu dhiirin ugu il adkayd. Wa kuntu min ajra'ihinna calaa mas'alati, nabiga su-aashiisa midda ugu il adag baan ahaabay tihi. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, wamaa kufru lmunacamiin, maxay tahay kufru lmunacamiin? Qaala wuxuu yihi nabigu lacalla ixdaakuna midiin inay ahaataa laga yaabaa, taduulu ayimatuhaa, nin la-aanteeda ayaa badan dheeraanayso, min abaweyhaa. Marka labadeedi waalidun bay iska ag joogtaa, marka nin ma haysato oo yacni waa nin la-aanoo way iska daahaysaa oo wax badan bay joogaysaa. Uma yarzuquha allahu zawjan, ilaahay baa ninku irsaaqayo, wa yarzuquhaa minhu waladan, walad bay ka helaysaa, ilmay u dhalaysaa.
Fataqdabu, way cadhoonaysaa, alqadbata, markaas maalin bay cadhoonaysaa, xanaaqaysaa. Fatakfuru, markaasay nicmadiisii o dhan ku kufrinaysa. Shalay way iska dhibnayd oo gurigoodii bay joogtay oo wax badan bay iska taagnayd oo Ilaahay baa faraj u furay, nin baa Ilaahay siiyey, ninkaasaa Ilaahay uu yani wuu nicmeeyey oo ilmay u dhashay oo soo maha. Hal mar unbay cadhoonaysaa, de bini aadam miya xumaan laga waaya? Waxay dhibsatay unbay aragtay, way cadhootay. Fatakfuru, markaasay ku kufrinaysaa. Fataqulu, waxay dhihi: maa ra'aytu minka khayran qad, weligayba wax khayra kuguma arag. Taas weeye kufraanulmuncami buu nabigu, dadkii nicmeeye oo nicmadoodu la inkira wey. Maxaa yeele inta badan waxa weeye dumarka, qofka yani qofka dumarka ah, yani qofka ugu xaqa weyn waa zawjkeeda, xataa labadii waalid oo dhashay. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayo, ninka yaa ugu xaq weyn dadka oo dhan markii la fiiriyo? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: umuhu, hooyadii. Ninka hooyadii cid uga xaq weyn ma jiro dadka oo dhan isku dar, hooyadiisa uga xaq weyn oo lambar one. Markaas gabadhana yaa ugu xaq weyn? Zawjuhaa buu nabigu alayhi salatu slam, ninkeeda wax uga xaq weyn ma jiro. Markaa soo ma arkis? Marka dadka kaleo dhan xuquuqdooda way ka dambeeyeen, zawjkeeda cid uga xaq weyn ma jiro. Marka inuu u nicmeeyey oo uu abaal ku leeyahay oo uu khayr geliyey laysma weydiinayo gabadha ninkeeda. Say u kala badan yihiin ba de ninku raggu inay kala abaal badan yihiin waa laga yaabaa, inay kala nicmeyn badan yihin waa laga yaabaa, laakiin nin aan xaaskiisa een nicmo ku lahayn aan ugu nicmaynin ma jiro. Xaq buu ku leeyahy, mana gudi karta xaqiisa, ma gudi karto. Si kastaba haatee, saa aawadeed baa waxaa la doonayaa inay xaqiisa ilaaliso oo iska ilaaliso. Yacni adeeca ay ninkaa adeecayso oy xaqiisa gudanayso o iska ilaalinaysana waa idaacada Ilaahay. Ilaahay bay ku adeecaysaa. Maxay? Ilaahay baa ku amray inay adeecdo, asaga maaha. Ilaahay bay ku adeecaysaa oo rido Ilaahay bayba ku raadinaysaa. Asaga adeecidiisa iyo rido Ilahay ku raadinaysa. Marka waa inay taa garata gabadho, yani asaguba ima nicmeeyo ama xaqayga ma ilaaliyo oo kan ima yeelo haddii uu tidhaahdo, waa mashaakil wey. Ayadu marka waa inay Ilahay amarkiisa gudato wey. Baabu man kariha tasliim alkhaas. Sala allah wasalam ala sayidina Maxamed.